Yaasir Cabdicasiis Ibraahim waxa uu ka shaqeeyaa kaba nadiifinta ama baalashka. Waxa uu u shaqeeyaa qoys ka kooban shan ruux oo isagu ugu yaryahay aabbihii qoyska Yaasir lixda ku noqon lahaa. Waxa ay kaga yimaadeen dalka Jabuuti 2 bilood ka hor. Tan iyo intaa Yaasir waxa uu galay kaalintii aabbihii.
Haye. Marna 10, marna 30. Waan gartay. Maxaad ku samaysaa lacagta? Hooye. Aabba ma leedahay? Ha. Jabuuti uu jooga. Marka xaafadda yaa u shaqeeya adiga iyo? Ya. Keliga. Cid kale ma shaqeyso?
Cabdilaahi Aadan Maxamed isaguna waa baalashle ka biila reerkooda baalashka, halkan ku tolanaya kabtiisa markii ay ka go'day, iyadoo ay ka mid tahay kabotolistu adeegyada ay u qabtaan baalashlayaashu dadka. Kanna waa Faarax Axmed Maxamuud, waxaas la guursaday 3 bilood ka hor. Waxa u dheer Faarax biilka reerkiisa biilka qaadka oo qaata kala badh waxa uu shaqaysto maalintii.
Maalintii ilaa mijan qaad waan cunaa kulli. Aan markaan kaba baalshayna dee kaba bitiri ugu jaajgaraysanayno.
Ha. Marka charge baad u isticmaashaa.
Saan kabaha ugu marno daroogadiisa.
Sigaarkana?
Sigaarkana waan cabaa, haa. Kaba waan cabaa.
Marka maalintii sigaarka iyo qaadka maxaa kaaga baxay iyo meesha fadhiisanaysa shaaha iyo maqaayida maxaa kaaga baxay intee?
Ya. Maalintii yoomkayga marka saddex meelood laga dhigo, meel waxaa iga baxda qaad iyo sigaar iyo shikraari iyo shikraarkiisida.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Meelna waxaa iga labada meelood kalena meelna inaan dhigto ku xisaabtamaa, meelna reerkayga iyo dadkii yimaada iyo inaan siiyo.
Haye.
Kanina waa Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo ah 15 sannadood jir. Waxa uu dhigtaa Cabdirasaaq dugsi waxbarasho gelinka hore, gelinka dambena waxa uu u shaqeeyaa reerkooda. Waxa uu Cabdirasaaq noo sheegay inuu keligii masruufo reerkooda ka kooban lixda qof.
Maalintii imsaad heshaa lacag?
Maalintii kolley ilaa 35 baa naga soo gala.
35,000 oo shilin ah.
Haa. Haa, 35 leyna dee ilaa marka kow inta gelinka hore laga reebo oo ilaa intaa ka wada ilaa intaa maqrib 35 baa naga soo gasha.
Ha. Ha. Oo gelinka horena?
Iskuul baan dhiganaa.
Haye. Marka waxaad iga warantaa markaad ka soo ruuxdaan waad shaqaysaa.
Dee ka dambana markaan ka soo waxna waan shaqaysanaa. Haa, marka soo qodiyo waxaan ahay 5B.
Fasalkee baad tahay? Five baad.
Haa, waxaa dhigtaa Xuseen Cabdi Cali.
Iskuulka baad dhigataa? Cismaan Cabdi Cali.
Haa,
Waayahay. Lacagta maxaad ku qabataa?
lacagta waan barhna waalidkeedaan siiyaa, dee barhna waa reerkeedaan siiyaa, barhna anaa qaata.
35,000 gelinka dambe baad shaqaysatid. Adigu maxaad ku qabataa?
Anugu dee waxbaan ku iibsadaa.
Maxaad ku iibsataa? Maxaa ka mid ah?
Waxaa dharkaa ka mid ah bugaagta, qalimaanta, de wixii aan u baahanahay.
Haye. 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 Sigaarka iyo qaadka?
Ma cuno, ma cuno.
Labadaa ma cuntid?
Dhaaf labadaaba.
Waayo ku dhaafiye labadaase.
Hay.
Waxaad iga warantaa yani reerka ma adigaa u shaqeeya mise dad kale u shaqeeya?
May, dee dadka la hor shaqeeya.
Haye, yaa u shaqeeya reerkiinan?
Anaa u shaqeeya.
Qoyskiinu waa imise qof?
Qoyskeeda waxa weeye lix qof.
Waa lix qof.
Ah.
Ubadka yaryar oo ay ahayd in la barbaariyo oo wax la baro ayaa iyagu galay kaalintii barbaarinta iyo waxbarista, iyadoo ay sababtuna tahay duruufo dhaqaale iyo dayacaad waalid. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somali Sat, Burco.